Dee waxaa ku socda dhib weyn baa ku socda. Dagaal lagu kala adkaan karana maaha. Mushkiladda dagaalka aan lagu kala adkaan karin wuxuu leeyahay wuu dheeraan karaa. Dagaalka lagu kala adkaan karo wax waqti yar buu socon karaa. Dagaalkii Maduro iyo Venezuela oo kale maaha. Madaxweynihii la afduubahayay Ee saacada qaadanaya maaha.
Ee saacada qaadanaya.
Dagaal dheer weeye. Dowladda Iiraan waa dowlad weyn. Waxay la eg tahay markii la qiyaaso dhul la eg Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Tanzania la isku daray wey dhulkeedu. Dhulkeedu haddana waa dhul buuraley ah. Dadku waa dad dagaalyahan ah. Hubna waa haystaan, culamana waa haystaan, dowlado gacan siinayana waa haystaan. Waxaan ujeeday Kim oo lahaa, muxuu ahaa, dagaalka waan gelaynaa, kii Ha, Kim Jong Un, kii North Korea.
Kim Jong Un.
Dowladaha waaweyn oo darafka ku hayo Ruushka iyo maxaa la yidhahdaa, batroolkana ka qaata. Ruushku waaba isku xuduud. Marka waa kan hadda isaga laga garaacayo meesha la yidhaahdo Ukraine. Sababta uu ilaa hadda u adkaan waayey nimanka reer galbeedka hadda dagaal ku jira waa iskale. Marka isagoo hadda wuxuu jaanis u helay, wuxuu fursad u helay Iiraan inuu wuxuu rabo hoos ka siiyo. Dagaalku waa dheeraanaya marka.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan shirkan jaraa'id u qabtay maantay anigoo ku hadlaya magaca Kacdoonka Midnimo, xaalad soo korortay oo khatar ah oo dadka iyo dalka ummadda Soomaaliyeed la soo deristay, dagaalka ka dhacaya Khaliijka oo u dhexeeya Maraykanka iyo muxuu ahaa Yuhuudda ama Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca. Dagaalkaasi saddexdaas qolo maaha, waa ka wen yahay. Khaliijkii oo dhan buu ku fiday, waad ogtihiin. Annagu haddaynu Soomaali nahay, muxuu dagaalkaasi maxaan ka geli karaa, muxuu noo dhimi karaa, muxuu dhibaatadu noo geysan karaa, muxuu yahay? Looma baahna in la noqdo lax dhukane abaar moog. Dagaalkaas waxaan idiin sheegayaa soo inoo saameynayo oo khatar ah oo naf ah oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ah. Haddaan deg deg looga muxuu ahaa muxuu ahaayeto looga dadaalin oo laga yeelan muxuu ahaa, haddii Alla ku ron yahay, looga gaashaaman, waxaa dhici doona arrin khatara oo soo wado. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacayaa biyaha Khaliij Alcarabi ilaa Khaliij Cadan ilaa maxaa la yidhaahdaa Badda Cas. Okay, annaga Soomaaliya waxbaanu beeran jiray, xoolaanu lahayn, beeraanu lahayn, kalluun baan daban jiray, cunaan heli jiray. Waagii dowladdu jirtay kayd baa jiray 5 bilood ilaa 6 bilood ah oo haddii cunadu go'do dowladda Soomaaliya ay ku haysay maqaasimada waaweyn oo dadka loo furi jiray. Abaaraha gargaar baa la fidin jiray. Wixii ma leh maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? 1 kiilo oo beriisa oo meel noo taalla oo maamulada iyo dowladdu ku talagaleen ma jiro. Koora ogadeed baan saarannahay. Meesha cunadu nooga timaado oo ganacsatadana kuwa wanaagsan khayr Allaha siiya ay nooga keenaan waxaanu cunno, hadday bariis tahay, hadday bur tahay, hadday baasto tahay, hadday saliid tahay, hadday sokor tahay, hadday wax walba, waa meeshaas min Iiraan ilaa dowladaha Khaliijka oo ay ugu badan tahay maxaa la yidhaahdaa dowladda Imaaraadka iyo Cumaan iyo Sacuudi Carabiya. Wixii horta waa joogsadeen, ma leh. Sidoo kale shidaalka oo ah nolol muhima oo ah dhaqdhaqaaqa iyo gaadiidka iyo isu socodka ah waa istaagay isaguna. Xabad baa socota, sawaariikh baa socda, diyaaradaha socda, duqaymaa socda. Intay socon doonto ma naqaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa 7 beri hadday socoto ama 5 beri socoto, Soomaaliya waa laga dareemayaa, weliba si xun baa looga dareemayaa. Halkaa khatartaasi hadday saakay bilaabatay.
Awalna way iska ogeyno inay soo socoto, waa ogeyn, lagama gaashaaman. Dadkii dalka mas-uulka ka ahaa kama hadlin. Waxay ka hadlaayeen siday isu dooran lahaayeen iyo siday isu dhici lahaayeen iyo siday ummadda Soomaaliyeed u dhici lahaayeen. 2 wiig bay Xamar fadhiyeen, wax kalena wax kale oo ay ka hadlahayeen ma jirto. Kow, waa nagu timid marka cunna ma taallo. Waxaa iiga daran haddii waxaasi dhacaan, waxaanu ku noolaan jiray beeraha yaga waxa ka soo baxa iyo xoolaha yaga. Beerana ma jiraan, xoolana ma jiraan, labadiiba waa finish. Xoolihiina abaar baa haysato, iyagaa gargaar u baahan, iyaga iyo dadkii la jirayba gargaar bay u baahan yihiin. Webiyadiina waad ogtihiin oo waa qallalan yihiin oo 3 sano abaar baana haysata. Marka labada dhinacba waxaan ku jiraa, maxaa la yidhaahdaa, biinsada labadeeda af baa nagu aburan. Xaggaynu wax ka soo gadan jiray, waxna geyn jiray, oo xoolaha laftigooda halkaasaa la geyn jiray oo lacagta badankeedu halkaasay nooga iman jirtay ma leh. Xaggan kalena oo baadiyaheennii iyo beeraheenniina ma leh. Saddex, raggii laga rabay oo mas-uul dalka ka ahaa, laga bilaabo madaxweynaha ilaa gobollada ilaa degmooyinka, innaba ha u la ekaatee, guryahoodu waxaan ognahay inay buuxaan. Meeshay maqaasimada dhigi lahaayeen guryahoodii bay dhigteen. Marka khatartaasaa ummaddii Soomaaliyeed harsanaysaa caaway. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga najeeyo, laakiin haddana waa inaynu, muxuu ahaa, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala Qur-aankiisa kariimka ah. Haddaysan ummaddu iyadu isbedelin oo dhinaca fiican isu bedelin, anigu ma bedelo. Adaa lagaa rabaa inaad shaqaysatid. Waxa uu kuu siiyey lixda lixaad iyo caqliga iyo, muxuu ahay, haddii Alla kuu ron yahay, maskaxda, waxa weeye in aad la timaadid ficilkii aad la timaadid. Ilaahay waa ku abuuray, waa ku muxuu ahaa karaameeyey, xoog buu ku siiyey, irsaaqadiisana banaankaasoo dhigo. Wuxuu yidhi shaqayso, cun adigu. Inta Ilaahay bariis soo qaada afka kuu gelin maayo. Marka waxaan inkastuu wax walba awoodo, laakiin yeeli mahayo hadda aayaddaasa, muxuu ahaa, xiraysa dadka xiraysa. Ilahay waxba ma xiraana, dadkay xiraysaa. Marka waxaa la rabaa in la tashado. Maxaa lagu tashanayaa? Qodobka koowaad, sidii hore inaan loo noolaan baa la rabaa, oo ahayd waxba ma jiraan, aynu iska baashaallo, ma jirto. Labo, war halkee wax laga doontaa? Bad dheer baan leenahay. Yani fiir, Ilaahay soo noo karaameeyey, annaguna aan isu duleynayno oo dagaallo iyo qabyaalad iyo bakti iyo xaaraan iyo qurun iyo xin iyo dil aanu ugu jirno iyo madax xun oo, muxuu ahayto, inaba ha u la ekaatee, wax lagu fali karaa aysan jirin. Hal wax, xataa hal wax. Bal dadkoodii, dadkii iyo xoolihii baa ku ag dhimanaya, laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa maxaan cunaa, maxaan noqdaa, maya anaa yeelahaya, ana doorashaan gelahaya, meelaan doorasha ka dhici karin, kanaan yeelaya, cirkaan soo duminaya. Iyaga laftooda u malayn maayo hadday hadda kayd bila haystaan. Dee bishu markay dhammaato, dagaalku hadduu sii socdo, dadka baktiyayay ku jiraan iyaguba. Ila iyagaa sameeyey sidaas. Marka waxaan anigu soo jeedinayaa badda ha la aado. Warba Soomaaliyay, badda aada. Ninkaan dabaasha aqoon, midka dabaasha yaqaana hala cuno wuxuu soo saarto, hadduu ka gadan karo iyo hadduu baryi karo iyo hadduu qaraabo leeyahayba. Halkaas xeebaha ha loo dhowaado. Dagaalku intuu soconahayo ma naqaan, kayd ma haysano. Meeshii laga soo gadan lahaa xabad baa ka socota, xabado waaweyn weliba baa ka socda. Wax doona iyo wax marka waa soo mari karaa ma jiraan. Anigu intaas baan shirka jaraa'id u qabtay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu, muxuu ahaayeto, dagaalkaas joojiyo, dadka soo duulay oo gardaranna Ilaahay inuu jabiyo, cidda laga gardaran yahaana uu guusha siiyo oo dadka muslimiinta ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ramadaan wanaagsan.
Doctore, saameynta ugu badan ee ay Soomaalida ku keensan kara dagaalkan haddii uu sii socdo, ma dhinaca aad tilmaantee, dhinaca cunnada iyo waxyaabaha la xiriira, mise saameyn kale oo toosaba ku yeelan karaa?
Ha, markuu cunada ku yeesho amnigu ku yeelanayaa. Dadku markay cunno waayaan waa la isdhacayaa, waa la isdilayaa. Taa waxaan u sheegi waayey, direct toos maaha, laakiin waxay toos noqonaysaa marka cunno la waayo. Marka dhowr 2-3 maalmood haddii la kala aamusnaado, maalinta afraad oo cunnada la waayo, dee waa la isdhacayaa, guryaha la isugu soo gelaya. Dadka waxu hareen, dadka halkee waxaa la odhanayaa guri wax ka bislaanayaan oo dabka saaran yihiin noo fiiriya.
Inta lagu soo galaa ama lagu dilhayaa haddaad diidid, haddii kalena digsiga iyo kulul bay la cararayaan inta mara ku qabsadaan.
Marka mar walba dhibaatay keenaysa.
Dhib weyn, dhib weyn.
Okay, hadda marka la fiiriyo sida hadda xaaladdu ay ku bilaabatay, dagaalkani ma kula muuqdaa dagaal sii soconaya mise dagaal uun maalmo qaadanayo kula egyahay?
Horta dee muddo dheer ma socon karo, oo wuxuusan u socon karin saddexda dhinacba oo dagaalamaya iyo dhinacyada kale oo ereyada degan oo dowladahan Khaliijka oo kale. Dee waxaa ku socda dhib weyn baa ku socda. Dagaal lagu kala adkaan karana maaha. Mushkiladda dagaalka aan lagu kala adkaan karin wuxuu leeyahay wuu dheeraan karaa. Dagaalka lagu kala adkaan karo wax waqti yar buu socon karaa. Dagaalkii Maduro iyo Venezuela oo kale maaha. Madaxweynihii la afduwahayey Ee saacada qaadanaya maaha.
Ee saacada qaadanaya.
Dagaal dheer weeye. Dowladda Iiraan waa dowlad weyn. Waxay la eg tahay markii la qiyaaso dhul la eg Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Tanzania la isku daray wey dhulkeedu. Dhulkeedu haddana waa dhul buuraley ah. Dadku waa dad dagaalyahan ah. Hubna waa haystaan, culamana waa haystaan, dowlado gacan siinayana waa haystaan. Waxaan u jeeday Kim oo lahaa, muxuu ahaa, dagaalka waan gelaynaa, kii Ha, Kim Jong Un, kii North Korea.
Kim Jong Un.
Dowladaha waaweyn oo darafka ku hayo Ruushka iyo maxaa la yidhahdaa, batroolkana ka qaata. Ruushku waaba isku xuduud. Marka waa kan hadda isaga laga garaacayo meesha la yidhaahdo Ukraine. Sababta uu ilaa hadda u adkaan waayey nimanka reer galbeedka hadda dagaal ku jira waa iskale. Marka isagoo hadda wuxuu jaanis u helay, wuxuu fursad u helay Iiraan inuu wuxuu rabo hoos ka siiyo. Dagaalku waa dheeraanaya. Marka sidoo kale dowladda Shiinaha aad iyo aad bay uga soo horjeedaa dagaalkan. Batroolka ugu badanna waxay ka qaadataa Iiraan. Marka iyadana batroolkii baa ka joogsanaya. Sidaa darteed baa ay
Marka in Iiraan lagaga adkaan karo uma aragti dagaalka?
Maya, Iiraan lagama adkaan karayo, si sahal looga adkaan mayo dagaalku. Hadduu noocaa yahay wuu dheeraan karaa, wuu dheeraan karaa. Inkastoo ammunitionka waxa la ridayo oo dhammi dee warshadaha soo saara hadday dhammaadaan ama la arko inay dabar go'ahayaan, dowladahan soo duulay waa joojinayaan dagaalka. Sida ayaantii horeba 12 maalmood buu socday. Anugu waxaan qabaa 12 maalmood xataa hadduu socdo, ummadda Soomaaliyeed sustainable ma dul qaadan karta intaas. Yani wax adiga toos ku khuseeya oo aad ka hurudid oo laxdhukan aboorba ka tahay oo dhimasho ah weeye. Waxa kale dadka xataa idaacadihii iyo dowladdii afhayeenadii iyo wax dhiiri gelinaya iyo wax yani laxdhukan abaarmo.
Warba lagama hayo.
Warba lagama hayo. Nimankan shaqaba kuma leh waxaas, dadba shaqa kuma leh. Dadka waxay u haystaan anxaabo sumaad garan. Waana dee ku fiican tahayoo ayagoo hadday mar hore ku kici lahaayeen oo dhihi lahaayeen, "Waryaa, dhulka annagaa iskale, shaqaalatiin, si fiican isu hagaajiya, haddii kale weydin bedelaynaa," haddii dadku dhihi lahaayeen oo kacdoon samayn lahaayeen, hadda waxaan ma dhaceen, dowlad fiican baa la heli lahaa. Maantana gaajo muxuu ahay khatar uguma aanan jirin, weliba iyadoo Ramadaana. Marka arrintaas si mukhlisnimo ah oo soomaalinimo ah baan usoo jeedinahayaa. Garashadeedaan leeyahay, muxuu ahay to strategicallyna waan garanayaa. Markii la yidhaahdo cunnadana khaasatan, dee waa takhasuskaygii, beeryaqaanna waa ahay, PhD deeduna waxa weye food security and environmental management, cunnada, amniga cunnada weeye. Haddii amniga cunnada la waayo, wax nabadoo jiraya ma jiraan. Waayo fiiri, 1500 oo sano ka hor baa Ilaahay ka hadla arrintan. Amanahum min juucin, suurat Quraysh, wa amanahum min juuc, atcamahum min juucin wa amanahum
min khawf.
Min khawf. Khawfka marka waa amnigii. Labadaa arrimood baa hadda dadkan yidhaahda waa horumaray waxay ka dhigaan wax cusub oo khatara. Labada issue adduunka laga hadlo, labada waxyaalood, labada mawduuc oo adduunka hadda laga hadlo oo in la hagaajiyo loo baahan yahay oo hadda ay iyagu garteen, annaga 1500 oo sano ka hor baa Nabi Maxamed noo sheegay isagoo Ilaahay ka warinaya. Marka way isku xiran yihiin, saasay isku xiran yihiin. Qur-aanka soo maartay inuu isku xiray, way isku xiran yihiin. Haddii gaajo dhacdo, amni ma jiro.
Qof baa imanaya.
Horuu ka baxaya. Marka waa digniin ummadda Soomaaliyeed. Baddaa bannaan, ciddi soo gaari karta.
Baddaa bannaan.
Baddaa nagu gaabi moogta. Anagu peninsulaan nahay, waxaanu nahay shibhil jaziira la yidhahda Carabiga. Afarta jiho, saddex jihaa badda nuga jirtaa, hal jihaa noo furan galbeedka, inta kale bari, maxaa la yidhahdaa, qorax ka soo bax iyo waqooyi.
Westigin baa furan.
Westigaa furan. Marka waa nicmo Ilaahay, ma ogin, ma garanayno.
Hadda xaaladdu hadday xumaato, dadku wixii socon karaa lug iyo faras ha ku baxeen, xeebaha ha tageen. Dadka kalluunka, dad badan baa kalluunka yaqaana, tuulooyin badan baa bahalkiya.
Hala kalluumaysto.
Ha, waa option furan weeye oo dee hadday belo dhacdo oo mashaakil dhaco in halkaa la aado, ile naftu orod bay kugu aamintaa, moogta.
Aad baa umahadsantahay.
Ha, waa mahadsantahay.